Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu caawa waxa uu noqonayaa ama maantaba haldoorka Somaliland ee qadiyadda Somaliland ku weyn tahay ee u ololeeya ee ka shaqeeya oo warbaahinta guud ahaan weerar lagaga soo qaaday si gaara social mediaha iyo social mediaha laftiisa oo dowladda Somaliland ay fudaysatay, halka Soomaaliyana ay tacab badan iyo wakhti badan gelisay. Arrintaasina wax ka idhaahdo ayuun barnaamijkeennu caawa noqonaya. Aan bilaaba waxaa ayaamahan dambe weerar raalligahada xagga saxaafadda ah ama warbaahinta ah lagaga soo qaaday shakhsiyaad ku caan ah difaaca Somaliland ama u dooda, kuwaasoo ah haldoorkii reer Somaliland oo rag iyo dumarba leh. Weerar cirka iyo dhulkaaba lagu soo qaaday, waa laga been abuurtay akawnno magacyadooda iyo haddii Alla kuu ayaga layska dhigaya la samaystay si magacooda lagu dilo. Waxaa laga weeraray diin ahaan baa loo weeraro, waxaa lagu sheegay inay xabaalo gaalo haddii Alla kuu run yahay ay ka barakaysanayeen, ayagoo waxay ka barakaysanayeen aanay jirin, ummad islaami ay yihiin oo la og yahay. Weeraradaas waa qaar ku soconaya oo abaabulan oo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya dadka u qaabilsan warbaahinta ama social mediaha, kuwaasoo adeegsanaya dad reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ay adeegsanayaan kuwaasi waa laba nooc: waa qaar mushahar ku qaata oo iyaga u shaqeeya oo ay siiyaan oo ka mid ah oo hunguri kaga mid ah, sida Coldoon iyo qaar kaloo saxaafiyiin sheegta oo Somaliland gudaheeda iyo dibaddeeduba jooga, iyo bulshada haddii Alla kura isticmaasho qaar ka mid a social mediaha. Kuwaasi waa qaar shaqaala oo mushahar qaato oo waxay ku shaqaynayaan hunguri ay waddankoodii dadkoodiiba siisteen. Qaar kale ayaa jira oo iyagana lagu shaqaysanayo, kuwaasoo loogu shaqaysanayo caqligooda oo yar oo aan badnayn, maskaxdoodu aanay badnayn, iyo nacayb dadka ay iska nacayaan uun loogu magaranaysaa loogu shaqaysanayo. Labadaa kooxoodba waa laba kooxood oo loo soo marinayo dagaalka reer Somaliland haldoorkooda lagu beegsanayo. Qolooyinka la beegsanayey waxaa ka mid ahaa Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, haddii Alla kuu roon yahay waxaa ka mid ah mujaahid ama saxafi Yuusuf Cabdi Gaboobe. Labadaba akoonkooda inta magac lagu samaystay ayaa laga been abuuranayo, magac dil lagu samaynayey si haddii Alla kuu roon yahay weerar toosa lagu soo qaaday. Waxaa lagu dilayaana waa qadiyadda Somaliland iyo difaaca Somaliland iyo beenta ay la wareegayaan kuwa Somaliland weerarka ku ahi oo ay kashafaan. Waxaa iyana weerar lagu yahay oo social mediaha warbaahinta laga weerara mar walba mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo isaga iyagana la og yahay inay haddii Alla ku rey ku sunto Somaliland difaaceeda oo warbaahinta ka difaaca. Boobe Yuusuf Ducaale kama hadlo local iyo gudaha Somaliland, xisbi kuma jiro, dowladda kuma jiro. In badan oo reer Somaliland oo aflagaadaynaysa oo caayaysa ayaan arkay, kuwaasoo labadaa qolee sheegay ah, kuwaa lagu soo diraya dadka ee lacagta qaata iyo kuwa kale bilaa caqliga ah ee heestii lagu caayey ama lagula dagaalamayey ayagu ku luuqeynaya, inta loo soo laxameeyo lo odhanaya qaada. Haddaad weydiiso tira war ninkan Boobe xisbina kuma jiro, dowladna kuma jiro, kamana hadlo Somaliland gudaheedii iyo localkeedii, maxaad weydiinaysaana? Qofku qancinaya ma jiro. Waa qabyaaladeysta ku odhanaya. Xaguu qabyaaladda u soo martay? Maxkamadda u dhiibatay? Maxel buu kuu hayaa? Muxuu kuu qabyaaladeyey? Su-aasha kama jawaabi kara dad weydiiso. Yacnii waa dadka maatida ah ee la hantiyey ee lagu shaqaysanayo. Weerarkaasi waa mid abaabulan oo dadkii lagu beegsanayo si magaca Somaliland dadku uga xanaaqaan oo looga cararo. Waa dagaal sida loo wado heerkay doonayaan la rabo in la gaadhsiiyo.
Waxaa lagu ceebeynayey Faysal iyo Adna inay xabaalo tageen iyo inay wax la miday lagu ceebeynayey. Kuwa ku ceebeynayeyna waa kuwa madaxweynayaashoodii kala dambeeyey ee aynu ogeyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo hadda jooga, labaduba ka qayb galay jinaasadihii masiixiga ee Kenya iyo Etoobiya ee labaduba u sujuuday. Xasan Sheekhna waxaynu ogeyn askartii Kenyaanka ahayd ee Al-Shabaab laysay inuu jinaasadooda ka qayb galay, weliba u sujuuday isagoo madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya. Farmaajona tiraba laba goor buu faraawil dhigay askartii ku dhimatay dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida ama Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, oo uu qayb ka ahaa kuwii dagaalka dee qayb ka ahaa magacoodii sito, ayuu haddana dhagax dhigay, ayuu haddana faraawil dhigay, weliba u sujuuday. Waxaa la yidhi biddo intaanad biddo odhan bay biddo ku tiraahdaa. Wixii ayagu ay samaynayeen madaxdoodu samaynaysay bay dadka ku caayayaan, ku aflagaadeynayaan. Waana xishood la'aanta iyo indha adayga nimankaas ay haddii Alle kuu ruy lagu yaqaano. Ceebta xumaanta dadka ayagu ay sameeyaan oo dhan bay dadka berida ka ah ku aflagaadeeyaan, ku caayaan. Waana indha adayg iyo xishood la'aan. Waxaase taa ka sii qosol badan kuwa la adeegsanayay ee la soo istaagaya halka. Coldoon ninka la yidhaah, anigu waxaan u aqaanaa inuu shaqaale ka mida yahay NISA oo Fahad Yaasiin iyo Qadar u shaqeeya. Dembiye horu dalka ka galay, carruur buu aflagaadiyey, dalkuu aflagaadiyey, dalkuu caayay, jaajuus buu ahaa, dembiyaa lagu qaado, dowladdan iyo tii horeba way xidhay, labaduba ayagoo dhammaysta baa la soo daynayay. Dee waana dembi ummadda laga gelayo. Dowladnimadu caynkaa ma aha. Dowladnimadu waxa weeyaan qofka dembiga gala in haddii Alla kuu roon yahay la maxkamadeeyo oo sharciga la mariyo oo uu dhammaysto xabsiga si uu uga waantoobo waxaanuu galay iyo dunuubtan uu galay, oo caqliga ugu soo noqdo oo inuu qaldanaa uu ogaado. Qofkii oo qaldamay oo dembigii galay ayaa haddii Alla kuu roon yahay xabsigii lagala soo baxaya oo qabyaalad lagula soo baxaya. De waana qalad. Taasaa keenaysa qofkii inuu dembigii uu galay ka waantoobi waayo oo ku noqnoqdo. Dhowaan bay ahayd markuu si badheedha u badheedhay ninkii basaasida loo haystay inuu difaaco oo warbaahinta soo fadhiisto isagoo oo caddaysanaya wuxuu yahay.
Labadaa nin baa shuraaka, laakiin ninka u tegey iyo nin kaloo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9-ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in laga qabtay mar uu ka soo baxayay hoteelka Damal ee magaalada Burco horraantiisa lagu qabtay. Ay qabteen niman baaskoolada sita, baaskoolada lagu qabtay, gaadhi lagu qafaashay. Afduub baa halkaa ka dhacay. Muddo 9 maalmooda lagama warhayn sida ay noo xaqiijiyeen. Muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay sida ay noo xaqiijiyeen. Oo meel kasta muxuu ahay laga raadinayay, istabaha iyo meelo badan raadin baa la samaynayay. 9 maalmood kadib baa muxuu ahayay Cabdimanaan la keenay xarunta baadhista dembiyada ee loo yaqaano CID da.
Oon looyar muu ahayn ninkani leeyahay, haddii Alla kuu ron yahay saxafi muu ahayn. Wuxuu ahaa ninkaa badheedhaya ee ninkii ay isku shaqada ahaayeen mushaar ka qaadan jiray difaacayeen qarsanaynba. Dowladnimadeena dowladdiina halkaa gaadhsiisay, because qofka dambiilaahay inuu xabsiga sharciga inoo yaalla la mariyo oo xabsiga uu galabsaday lagu qaado oo uu dhammaystaabay ahayd si uga soo noqdo qaladka. Xabsiga waxaa loo samaysanayaa ee shuruucda loo samaysanayaa ee dadka dembiga gala loo qabanayaa, ammaankii baa ku jira, wanaaggii baa ku jira. Kan dembiga galaya laftiisa nasteex u tahay inuu soo noqdo oo caqligu u soo noqdo marka ciqaabta la kulmo iyo adayga. Markaa ninkaa caadaystay iyo kuwa la midka ah ba in dowladdu gacan wax kaga qabataa weeyaane, in loo fududeeyo ma aha. Mid kale aan arkay, qaar kale aan arkayo ayaguna imika haddii Alla kuu run yahay haldoorkaa xulanaya oo ula baxaya haddii Alla kuu run yahay sidii Coldoon, maxay dahin waddadii dariiqa Coldoon haya oo aad mooddo waaguba iminka inuu baryey. Waxaasoo dhanna waxaa soo abaabulaya nimankaa aynu sahaynay ilbaxa ah ee lacagta iyo dhaqaalaha iyo wakhtigaba gelinaya Warbaahinta iyo social media.
Dowladdu waxaa jirtay aanay waxqabadkeeda ku muujinayn, laakiin dadka ay isleedahay ama xukunkay rabi karaan ama si kale waay ay ku cayso. Xoolo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay xoolo Soomaaliyeedna waa lagu baxshay, dhalinyaro Soomaaliyeedna waa lagu howlay, waana lagu sumcad dilay inay ka shaqeeyaan waxyaabo dad kaloo Soomaaliya siyaasiyiin lagu aflagaadaynayo. Runtii dowladda hadda jirta waxay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ka adeejisay kuwa ay dhaleen wax aysan ka adeejiyin. Ninna wiilkiisa intuu u yeero madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel iyo wasiir hebel soo cay ama siyaasi hebel soo cay, wiilkiisa kulama taliyan, gabadhiisana kulama taliyan. Laakiin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa waxaa wax lagu siiyey inay dad kale soo aflagaadeeyaan. Marka waan ka xumahay, aad iyo aadna waan uga xumahay.
Arrinta aan ka hadlayaa arrin fudud maaha. Social mediahu maaha wax fudud, waa wax aad iyo aad maanta adduunka ugu muhiima. Dowladdii Maraykanka iminka doorashada gashay ee isku qabqabsatay doorashada, warbaahinteeda iyo social mediaheeda waa la xadiday. Maraykanku waa xadiday waxyaabaha qaar. Facebooka saa marka lagu qoro daqiiqaddaa waa laga saarayay. Waxaa la gaadhay heer Facebookii kambaniye la tartamaya markii la xadiday ee la arkay inaan xor ahayn, kambaniye la tartamaya la sameeyey. Waxa loo samaynayaana way ku saxan yihiin ammaankooda, wixii khalkhal gelinaya way ka feejigantahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha horumarayba. Social mediahuna waa meelaha dadku isaga gudbiyaan fariimaha muhiimka ah ee dadka wada gaadha, oo aad bay muhiim u tahay. Dowladdeenna waxaan leeyahay social media ha fudaydsanina, haddii kale maalin kale ayay garan doontaan wixii aydin yeeshay iyo dhibka aydin soo gaadhsiisay. Ma ogi maanta hay'ad Somaliland leedahay oo face oo u qaabilsan social mediaha, ma ogi. Wasaaradda informationkana ma ogi inay leedahay, laakiin Soomaaliya way leedahay. Dad baa u qaabilsan, wakhti bay gelisaa, dad baa u qaabilsan oo u shaqaynaya weerar inagu ah innaga inta ugu badanna innagaa laynagu weeraraa. Somaliland halkaa waxaan leeyahay waad ka gaabiseen dowladnimada casriga ah iyo sida haddii halka adduunku marayo inaan qayb ka noqotaan ayaa muhiima, oo aynaan fudaydsan dhibka oo aad ka hor tagtaan waa muhiim. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa iyana in laga hadlo u baahan oon ka hadlaya haldoorkii Somaliland qaymaha ku lahaa ee haddii Alla kuuri qadiyaddeeda ku adkaa ee wanaaggeeda ka shaqaynayey ee u ololeynayey marka weerarka lagu yahay, waxaa garab socota iyadana kuwo aan waxba ka ahayn Somaliland oo dembi ka galay oo hunguri siistay qarannimada Somaliland oo dagaal kula jira oo Xamar u shaqo tegay oo Somalilandna u dhashay, in la buunbuuninayo oo waxaan ahayn laga dhigayo oo sawiradooda la sito oo ciyaalku ay odhanayaan sawirrada iyada qaato oo qabyaalad lagu taageerayo oo ayaa iyana garab socota. Waxaasoo dhami waa wax meel ku socda oo dadka waxaa samaynaya ujeeddo fog bay leeyihiin oo la doonayo in Somaliland dadka la nacsiiyo oo ay ka xanaaqaan oo dadka maatida ah laga saaro waxa ku jira oo wax halkaa waxaan waxba hayna loo wanaajiyo, wixii runta ahaana haddii Alla kuu roon yahay loo garanaysaa ceeb looga dhigo, oo wixii saxda ahaana ceeb looga dhigo, wixii khaladka ahaana sax looga dhigo. Halkaasay ku socdaan, ujeedday leeyihiin dadka wakhtiga gelinaya warbaahintu. Nimankaa aan sheegayaa waa kuwa Xamar jooga. Waxaad arkaysaa kuwii dad badan baad arkaysaa oo sawirka yarkaas sheegta ra'iisul wasaare ku-xigeenka sita. Waxaad arkaysaa qaar kale oo mid iminka soo baxay oo idhaahda Burco xaqeedi baan ka raadinaya Xamar yidhaahdo oo Hargeysa ka tegey sawirkiisa sita. Maalin dhaweyda ku maamaahaya dumar iyo gabadh baanu jaar ahayn baa daris ahayn baa caynkan oo waalatay iyo wax ku maamaahayay. Waxaan dee ragguba ku maamaahin oo qof mas'uuli de kuma hadal ku maamaahayay. Kuwaas arkaysaa sawirradoodii la sito. Yacni waa dad aan ma garanaysaa halkaana ay joogaanna waxba ka ahayn, waxba laga weydiin, halkanna aan waxba laga weydiin, meel alla meelay la haystaan aanay jirin oo berri aan ogahay intay yidhahdaan dembiilayaal baanu nahay, ayaga oo haddii Alla ku ismiskiinanaya cafis soo dalbanaya. Kuwa noocaasa Ayaa sawirradoodii la sitaa, la odhanaya sawirradeeda qaato oo la buunbuuninaya, waxaana laga dhigaya. Kuwii waxa runta ah ku jirayna waa taa weerarka lagu yahay. Arrimahaasi waa arrimo dowladdeenu inay ka hortagto oo dadkeennuna ay fahmaan shacibkii loo baahan yahay. Waxaan arkayey qoraallo uu qorayo yarka prime minister ku-xigeenka sheegta ee Mahdi Guuleed ama Khadar. Khadar waa nin ka bedelan raggii Xamar u shaqo tegey, waa nin Somalilandna dagaal la galay, Muqdisho oo uu qariib ku yahay dagaal kula jiray dadkeedii. Garan maayo halkuu siduu damcay halkuu ku noolaanayo, because Xamar uu joogo na kuwii lahaa buu dagaal kula jiraa lagu karbaashaya. Hargeysa oo uu dhashayna dagaal buu la galay oo deenu dagaal ka ridaa buu isku tijaabiyey, oo waan ogahay wixii ku sameeyey o dhan. Dadka caqliga lehna waa ogyahay oo taariikhda ugu jirta. Waxaan leeyahay nimanka reer Soomaaliya, dhowaan baa aan arkayay rag badan oo ka hadlaya, nin Yaxye, Professor Yaxye la yidhaa, iyo nin kaloo Hebel Cadow la yidhaa, isaguna reer Muqdisho ah, oo labaduba ka hadlaya raggaa Xamar joogay reer Somaliland ee waxba ka hayn halkan. Ku soo jeestay oo dareemay inaanay midnimana waxba ugaga fillayn kuwaas, maadaama aanay waddanka iman karin Somaliland, oonay dadkooda ku xidhnayn, oo aanay matali karin, oo aanay waalidkooda bukooday guryahooda ku gaadhi karin. Nimankaasoo ka hadlaya Soomaaliya, reer Soomaaliya ayaan arkayay. Sidoo kale ayagoo ka hadlaya masayrka ummadooda, dhulkooda iyo dalkooda in magaranaysa ay wax ka bedeli karaan, ayagoo ka hadlayo ninkaa Professor Yaxya uu lahaa masayrkii ummadda ay wax ka bedelayaan iyagoo aan dal lahayn oo stateless ah. Arrimahaasoo dhan waa qaar jira oo moodo maanta inay ku ababareen nimanka Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, war doqoniimay idiin tahay in nin gurigiisii ka yimi oo aan tegi karini gurigiinna, haddii Alle kuu roon yahay, isagoo qariib ku ahoo haddii Alle kuu roon yahay aa ku soo dhoweyseen, inuu haddana laydin adeegsado oo laydinku karbaasho? Doqonnimo ka weyne ma jirto. Dalkiinnu waa inuu noqdaa mid aad leedihiin oo aan laydinku bahdili karin, oo aan nin qariib idinku layn karin. Waabuu idinku laayo, waan ogaya. Axmed Cabdigodane Hargeysu u dhashay, wixii uu aaminsanaa ee qaldanaa Hargeysa uu ka fulin kari waayey Somaliland, inaanu ka fulin karayn buu ogi. Waana magaaladiisii uu u dhashay, dadkiisii baa jooga oo ehelkiisii oo abtigii iyo walaaladii iyo ehelkiisii oo aanu ka mid nahay. Wuxuu Hargeysa uga fulin kari waayey oo magaaladiisiiya dee inaanay u suuro gelayn buu ogyahay oo meel dayacan aanay hayn. Xamar laakiin wuu yimi oo intuu ka fuliyey buu idinku xukumay, markaasuu shooladda idinku guray. Wuxuu idinku gurayaana inaad dayacantiin buu ogaa, oo aan dal cid waliba ay wax ka samayn karta uu yahay dalkiinu. Maantana kuwa annaga naga yimi Hargeysa iyo Burco ka yimi ayaa inankaa yaree aan caqliga badan lahayne Farmaajo uu codkoodii iyo iyagiiba dhulka ku karbaashaya, ku garaacaya. Reer Muqdisho, iska qabta oo iska soo eriya dadka qariibka ah ee idinla jooga ee laydinku karbaashayo, ee xaqiina lagu duudsiyayo, ee masayrkiina lagu bedelayo, ee haddii Alla kuu royey waxay idin yeelaan mooye waxba aan idinku filayn, ee edab ku joogi waaye meeshii ay qariibka ku ahaayeen. Iska qabta ayaan idin leeyahay, oo dalkiinu yuu noqonin mid cid waliba ka shaqaysato. Waabay ka shaqaysatahay Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaan ku boorinaya, war arrintaa warbaahinta ka socotaa maaha mid fudud, waa mid lagu beegsanayo mustaqbalka carruurteenna. Dadka maanta jooga ee wixii dhacay wada ogi, maanta ka ugu yar baa 50 jira, waa dad waaweynoo tegaya oo sii socda. Waxaa laydinka baahan yahay kuwa dalka u hadhaya inaanay noqon qaar dayacan oo berrita hore dalkooda laga faramaroojiyo, oo culmooga oon taariikhda haynin oo la kaxaysan karo, oo halkan kuwa soo taagan ee dalkooda ku socdaa ay dalka ka qaadi karaan inaanay noqon baa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay Inay ka fikirto mustaqbalka carruurteenna iyo sidaan dalkeenna looga qaadi lahayn dadkeenna. Dadka waaweyne maanta wax maamulaya way tegayaan. Wacyigelintu iyo warbaahintu dowladnimaday muhiim ka tahay, waxbay beddeshaa, waxbay badan bay wax ka beddeshaa. Waxaa looga baahan yahay inaan la fudaysan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo marar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.